Kilkisha ku hayn jiray ee uu Cabdigeelle madaxa kaga istaagi jiray, uu shaaxa intuu ugu dhex kaadsho odhan jiray cabba wey. Haa, dadkii waxa weeye cabba uu odhan jiray. Ilaahu kuu naxariiso. Allah, maxaa guni heshay anigoo nin reer Xaamuda oo baarka sare ka dhashay oo Maxaad Muuse ah oo Subeer Samaroona. Alla, maxaad caawa iga qaylqayliday. Cali Cabdi baa caawa wuxuu yidhi, Cali Cabdi wax la yidhaahdo weligay maan maqlin, weligay yaa Allahay maan maqlin. Cali Cabdi baa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan raafayaa reeraan raafayaa buu yidhi. Hadda waa nin maalinkii laga saaray magaalada Boorama, Cabdi Abraar Meg Faarax Googooye buu ahaa. Wallaahi bilahi tallahi, oday reer Xaamudaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhahdaa reer Xaamud xaakimee gartan gal reerkani caawa ninkani haddii uu sii joogo magaalada, inadeerow xaaskani way furmaysaa, haddii uu bixi waayana xaaskan baa furmaysa, ka tali baa la yidhi. Gartan anaa gooyey bay ahayd, anaa gartan gooyey. Markaasaa waxaan ku idhi, maadaamoo la yidhi magaaladan Boorama wejigiina ma soo gelin kartaan, dabadaba usoo gala baan ku idhi. Berigaan garta goynayey waxaan ku idhi, si ay xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, hore haddaad usoo gashaan Faarax Googooye xaaskiisu way furmaysaa, xaaladaasina way adkaanaysaa, ee dibdib usoo gala. Dibdib bay usoo geli jireen qolooyinkan Cali Cabdigan iyo waxaan hanjabaya iyo yaryarkan iyo reer Nuurkan iyo waxaan iminka la sheeg sheegayo. Dibdib bay magaalada usoo dabadabay usoo geli jireen si aan dhaataasi ayna u baaqanin. Marka war heedhaha, anigu waxaan idhi duulaanka reer Xaamud saw kuma damaashaado. Markay bahashu xabaddu jirto dee raggu waa is yaqaanaan, Gadabuursina waa isa soo yaqaanaa, horena waa la isku soo bartay. Laakiin markay nabaddu jirto iyo ciisoo dhan baa waxa weeyaan kugu shimbira waaqlaynaysa. Duulaanka reer Xaamud saw kuma damaashaado, saw niman dagaalami jiroo diifi jiray maaha, saw niman xaqoodii dadnaa doonan kari maaha. Miyaa nala dilaa saw wixii daran ma baabi'ino? Miyaa nala dubaaqayn karaa saw dad lama waayo? Miyaa colol naloo soo diraa saw dab lama ruubto? Doomaarta saw ma galno, daanka kama shiishno. Waa markay qori tagta wey. Haa, anu ragga waxaan aqaanaa un markay dhulka jiifaan aan kasii tallaabsado. War ninkaas iyuu ahaa? Cali Cabdi buu ahaa. Haa, Irgin buu ahaa. Dee waxaanan ku barannay suuqa Saylaca, suuqa Burco imikana loogu keenay. Eegada, saw duud abeesliya wadnaha diirad kama saaro. Waryaa, wallaahi bilaah, wadnahan diirad ka saaraa markaasaa ninka gartaa.
Reerahana kuu sheegano ma magacyo bay kula noqdeen?
Wallaahi billahi ilaadir waa magacyo weeye, waqasama billahi alcadiim. Ee waxaan waxay iska noqotay sayladii Burco. Iminkana waa la joojiyey oo Soomaaliyaba xanibto, Berbera xooluhu kama baxaane. Waar Gadabuursiyo midaan idiin sheego.
Taariikhda dibdib nugu yara celi, waxaan kaa yara dhuuxne.
Haa.
Qaamuus baad hee.
Inaadeer xaaladaas Way jirtay xaaladaasiyo.
Sheekada dibdib.
Waxa la yidhi iminka haddaad tidhaahdo xilahay furan, haddaad ku tidhaahdo xaaskaaga xilahay furan, haddaad albaabkaa dambe wejigaaga soo gelisa, haddaad ku tidhaahdo, si ayna u furmin waa inay dibdib usoo gasho, dhabardhabar waa inay albaabka mar walba usoo gasho. Markay guriga dhex socoto waa caadi, way dhex socon kartaa, laakiinse maadaamaad ku xila furtay inayna wejiga soo gelin karin albaabka, waa inay dhabardhabar usoo gasho. Marka nin Faarax Googooye la idhaahdo, Jibriil Yoonis ahaa, ma garanaya ciddu ka ahaa, malaha waxaan u malaynayaa malaha reer Dharaar. Haa, reer Dharaar buu ahaa, reer Dharaar buu ahaa. Ninkaasaa wuxuu ku xila furay reer Nuur caawa inayna seexanin magaaladan Boorame. Waa hal nin wuxuu yidhi xilahay furan caawa haddii nafar reer Nuurihi uu seexdo magaaladan Boorama, wejigiisa dambena uu soo geliyo. Reerihii horta waxaa la yidhi war shargudban shaydaan xijaabana horta baxa. Markay baxeen baa mas'aladii la isku qabsaday. Reerkii waa kana haddaba sidee usoo galayaan? Wixii kaloo dhan waa laga heshiiyey. Reerkii ninkii weli qasamkiisii baa taaganoo haddaad wejigiina Boorama soo gelisaan waa la idin xilahay furan buu yidhi. Gabadh qaaliyana wuu qabay. Sideen samaynaa baa la yidhi. Markaasaa aniga la ii yeedhay, garwaadhiilaa laygu yimiday. Berigaa dee gaadhiyo wax lama raaci jirine, awr baa la soo kaxeeyo. Waxaa la yidhi reer Xaamudkii doona. Ilaan xikmadan iyo dadkan waxa kala saari jiray waxa weeye eeg, waa xikmadda anaa laysoo doonay, waa la ii yeedhay. Waxaa la yidhi reer Xaamud xaakimaha la doono, arrintana ka taliyo. Kitaabkaygii baa la casaan la soo baxay. Markaasaan idhi ninku muxuu ku dhaartay? Wuxuu ku dhaartay inuuna seexanin caawa reerkani halkan. Miyay seexdeen? Mayane, habeennimadii waa la saaray baa la yidhi. Haye, waxa kaloo ku xila furay inayna wejigooga dambe soo gelin karin magaaladan. Xaaladii baan saa u eegay, xikmaddii baan la kaashaday. Xikmaddii markaan la kaashaday waxaa ii soo baxday inay reerkani dibdib usoo gali karaan.
Maadaamauna dee magaaladii ka maarmayn oo caanihii keenayaan oo howlo badan ay kaga xidhan yihiin, inay dhabardhabar usoo galaan magaalada. Marka dee ninkii hawshanba keenay baan ahaa. Qisaduna waa qisad dhaba, waa qisad dhacday magaalada Boorama. Waad weydiin kartaan shaykhulbeledka xataa joogay oo berigaa waxa weeyaan taladaa dhinac ka galay. Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa dhinac ka galay, isagoo inan yara weliba meelaha 15 jir, 20 jir buu ahaa, laakiin dee ina wadaad buu ahaayo aad baa loo ixtiraami jiray. Haa, qisadaasi waa wax soo dhacay wey. War marka qolalka marka la iskugu yimaado, waxaan arkaa iyaduna Jibriil Yooniska laftirkiisoo dagaal iskula jira. Mar kasta oo qol lasoo furo Jibriil Yoonisa, nin baa saa u yar fiiriya, ma Yoonis Cismaan baa qofku? Haa, qolalka iyaga maxaad u timaadiin unbuu ka dhex yidhaahdaa. Ninkaa sheegi mayna iminka, waa inaga maqan yahay, waa walaalkeen, xantuna waa xaaraan weey. Qolalka Yoonis Cismaanka iyo reer Xamedka iyo weliba shiish ku hayaayo, haddiiba la yimaado maxaad qolalka iyaga noogu imanaysiin unbuu dadka ku idhaahdaa. War intaana
Makuwa Yunis Cismaan ku eegtaa miya?
Haa, wuu inaga maqan yahay.
Wallahi waa fahmay fajira caadada fahmay horta. Waa faayeen macluumaadka.
Yaa.
Waa inaga maqan yahay, xantu waa xaaraan wey.
Waa joogaa, ku soco, ku soco.
Lama xanto qofka, walaalkeen waa inaga maqan yahay intaan.
Maya, ma jooga dee, qolalka Yunis Cismaan ku yara eegaa dee walaal.
Iyo yara eega, haa.
Axmedow, soo hordhig inaad Axmedow, soo hordhig, soo hordhig.
Fake War waa idin salaamayaa, qolalku gadabuursi joogo oo iska daayayna gumeednimada oo dadka hadalka siiya.
Wareedha. Wareedha. Okay. Aniga Axmedow.
Inaad Cabdow, Cabdow, kaadi anaa yara inaad
Axmedow, anaa Yaa wallaahi Renuuro waan ka tegayaa haddaan hadalka aniga laysiin, waan ka tegayaa, ma garat?
Su'aal baa ninkaa yar weydiinaya.
Dee anaa may galay inaadeer, anu igu soo noqday dee.
Maya, aniga weeyaan inaad anaa layla hadlay. Saddex nin baa hadlay.
Oo adiga adigu soodiga iga hormaray dee, maxaa khaldan inaadeer?
Maya, saddex nin baa saddex nin baa iska dambeeyey.
Inaadeer mayga waa la wareejinayaaye, inaadeer mayga waa la wareejinayaaye.
Inaan ka Xeerka caadadeeda.
Kelmadeeda aan sheego, kadibna inaadeer dee igu xig, maxaa khaldan?
Maya, Faayo dekada de faayo ku
Soo de anigaba waa layga hadlay, igu xig.
Garawadhilan.
Si baxayaabe.
Garawadhiile iyo Suldaan Cali baan in yar odhanayaa.
Waa laba daqiiqo. Waa 2 daqiiqo. Waa 2 daqiiqo inaadeer.
Laba erey baan Laba erey baan odhanayaa.
Waa 2 daqiiqo. Waa 2 daqiiqo, igu yar xig.
War horta bal faahiyo isku day, rag waaweyn baa tiin, xishoodan iyo buuqu ma fiicna. Waxaan meesha waa la
Inaad Axmedow, Axmedow,
Inaad xanaaqa iska daa inaadeer, 2 daqiiqo igu xig.
Waa intaas maxaa naga
Waa 2 daqiiqo inaadeer igu xig dee. Waa iska caadi, anu kaagama dheeraanayo.
Warfinaya bahalka ba qofa
Ilmaadeerayaal, aan kelmadeyda sheego. Wani horta anigu shakhsiyan faahay ahaan, horta ni anigu ma rabo inaan aad ugu sii talax tego reeraha, laakiinse ninkan dee saaxiibkay isagu reeraha uu kusii yar talax tegayaa, ma garateen? Anigu ma rabo dee inaan afka u kala qaado reer, anu ma jecliba inaan dee horta duro, laakiinse anu mid uun baan hubaa, anigu mid baan hubaa oo ii cad oo bannaankaa ii taalla. Ilmaadeerayaalo, wixiinii waad cunteen waanad qaadateen. Maanta in la leefleefo, ina Xaamud Jibriil in sacabadiisa la leefleefo oo nimankii reer Maxamed la jeclaado oo la dhudhunkado, reer Maxamed waa qurux badan yahay, reer Maxamed, reer Maxamed Cadde dilo looga heeso. Horta maanta arrintaa waxaa iskale nimanka reer Maxamed. Anigu waan congratulation baan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay reer Maxamed. Anigu waan u hambalyeynayaa faahiye ahaan, aniga shakhsiyadayda waan u hambalyeynayaa reerka reer Maxamed. Laakiin ilmaadee reer Nuurow, imisaad noo faani jirteen? Allah, annagu khatar baana, haa, annagu haa balaayaana haye, annagu halkanaan ka dhacnaa haye, annagu halkanaan wax ka jebinaa haye, haddii nala doorto waxaanaan samaynayna. Wixii aawe maanta? Wixii aawe? Maxaad haysaan maanta? Siyaasadda waa markii ugu horreysay ee beesha Gabooyena ay yeelato wasiir, Fiqishinina ay yeelato, Toljeclana yeesho, Makaahilna hal wasiir yeesho. Xitaa magaca Makaahil baad ceebayseen maanta, ilmaada reer. Magaca Makaahil baad xitaa ceeb ku noqoteen, absolutely. Xitaa magacaasaad xitaa ceeb ku noqoteen ood maanta meel xun istaajiseen. Haddaba shalay eega, eega, shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Shalay iyo maanta haddaba way kala duwan tahay, ilmaada reer. Shalay tanaa soo dhacday, soo maa? Maanta annagoo haddaba tii mid ka duwan baan haynaa. Cabdiyow, maanta waxaad ku qasban tihiin dhammaysta wakhtigiinna, noolaada, wax cuna waxaad cuni kartaan. Berri codkaan kaaga fadhinaa, codkaadna siinaysaa, agaasimaanaan ku siinaynaa insha Allahu tacaala iyo wasiir.
Agaasime iyo wasiir baad nagu yeelan. Waxaana ka bax, badahan iskaga bax. Waxaanad ka shaqaynaysaa Maraykanka, islaamaha single motherka ee falaateetiinka ah ee Maraykanka ku noole, ciyaalka yaryaree qaba autismka lacagta ka urureed, lacagta ka urursatana iska daa, waa xaaraan ee Awdal State. Iska daa waxaas, welef welef baa laga qaadaa. Maalin kasta TikTokaad soo galaysaa, islaam baad intaad ka dhex raadinaysaa Maraykan joogta ood qadiyadda ka dhaadhiciso ood lacag ka qaado. Iska daa, waxaa cudur baa laga qaadaa, waa xaaraan lacagtaasi. Lacagtaana iska daaya. Adiga nimankiina Maraykanka jooga iska joojiya waxaasi, waa inagu ceeb, bulshaday ceeb ku tahay, tolkay ceeb ku tahay, xitaa qabiilka reer Nuur bay ceeb ku tahay. Ay qabiilka reer Nuur bay xitaa ceeb ku tahay in reer Nuur ay TikToka u soo galaan inay dumarka Gadabursi lacagta ka urursadaan, ceeb bay nagu tahay. Waxaan waa hablihiinnii. Tolnimada fiiriye, ehelnimada fiiriye, iska daaya lacagtan hablaha aad ka guranaysaan, aad Awdal State kaga gurataan, eed halka yaree dire iyo jaaraa horatiya Awbarre aad la dhaafi leedihiin, oo dib ugu noqda magaaladiinnii Awbarre, oo iskuullada ka shaqeeya, oo isbitaallada ka shaqeeya, oo maanta ka faa'iidaysta, oo dowlad deegaanka Itoobiya siyaasaddeeda xitaa saameyn ku yeesha, oo baxa oo macna sameeya. Haddaa intaa laga waaya markaa reer Nuur, war jaaniskaasi waa ina sheegay. Anu imika 2023kii Awbarre markaan tegey, wallaahi bilaahi waxay imoodeen, mataqaanaa, kii qaxootigay imoodeen ee UNDP da, hay-addii bay imoodeen. Hay-addii baa inoo timid kuliin hay-addii. War hay-ad mid yihiin baana ku nidhi niyo. Ana hay-adda halkan ayaa kuli hay-ad baa ka shaqeyna, ma hay-addii baan moodnay kuleeyihin, gaadhiganaad wadaan, gaadhiganaan moodnay hay-addii. Marka inaadeer waxaan iska daaye, waxaan iska daayaa, waxaan waa nagu ceeb, waad ku ceebaysantihiin maanta Gadabuursi. Wadis abyada Gadabuursiga maanta haddaad gasho inaad ceeb baa looga dareerayaa. Markaa ceebtaana iska daaya oo waa dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina ilmaadee real dhinac ka raaca, oo idoorka wax la qaybtama. Nimanka Garxajis oo keliya inaga sarreeya, Garxajis keliya kaa sarreeya, cid kaloo kaa sarreysa male. Midda kalena waa nasiib darro in xukuumaddii dhanaydeed madaxda ka ahaydeen meelna aad ka soo muuqan weydaan. War waxaa la tegey Dubay, nin reer Nuuri kuma jiro. War Beledgubadlaa la tegey, nin reer Nuuri kuma jiro. War Booromaa la yimide, nin reer Nuuri kuma jiro. Anu waan garan waayo waxa loo diray madaxweyne ku-xigeenkii niyo. Waxaan madaxweyne ku-xigeenkii loo diray iyo shaqadanuu hayo niyo, talo muxuu ka shaqeynayaa? Talo muxuu ka shaqeynaya? Anu garan mayno no meesha Somaliland tunacalaabaheed ku yaal ragga way gumays. Wallaahi Somaliland, wallaahi Somaliland meel maa inaad Cabdi Boorin, bal waxaan si u dhaan, bal sidaan si u dhaamayn maad.
Waayo, soo gaabi. Soo gaabi, In adeerow, war horta yaa ayuhal waad soo urursateen Reexaamudoo meesha marayay, ninkii Faysal la odhan jiray ee berigii ay Israa'iil iyo heshiiyeen Masaaridu baa shir baa lagu qabtay lagaga saarayo Masar, Imaaraadkaasaa lagu qabtaan filayaa. Marka Masar baa loo heshiinayay.
Waa ragga iska rag baan korsanayaa awow, maxaa kaa qaldan?
Sidii loogu heshiinayay. Masar baa loo heshiinayay, Masar baa markaa Abtigal mud yara gal, abti awow, mud yara gal.
Ragga iska dhici, ragga iska dhici, anu waan kaa hadhay. Ay, ragga iska dhici, qabiilnimada kugula hadlay ku soco.
Waxba kuma odhanaya, waxba kuguma odhanaya, mud yara gal haa.
Haye, waxbay nama odhanayaan.
Dhegeyso. Markaa shirkii sidii lagu jiray wadamadii Carabta oo dhan baa shiray. Shirkii baa markaa waxaa dhacay Jabuutaa shirka ka qayb gashay. Markaa waa la codeeyey. Markii la codeeyey markaa Jabuutina waxay raacday in Masar laga saaro Carabta. Markaasuu Jabuuti sidan u eegay ninkii Faysal Saadaad, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Yaa cunda ma ilaa anta, ilaa anta," buu yidhi. Ma adigii maaragtay ya burada ahaa, ya Afrika buro yaroo buro yar ahaa adaba maad soo raacday. Waan ogahay Gadabuursi awoodda reer Nuur waa mid laga soo shaqeeyey. Marka laga tago xagga Allah, waa mid ku timide awood iyo karti iyo fishin iyo arrin laga soo shaqeynayo 30 sano wey. 30 sanona way jiraysaa, wixii ka dambeeya Allahu yaclam. 30 year way jiraysaa, ama 5 cisho tirsada ama 30 cisho tirsada, waa jiraysaa.
Abti Abti Cabdi, Su'aal ma ku weydiiyaa, abti, adoo raalli?
Awood baana lagu joogayaa. Ha. Ha abti, ha.
Waxaa 30 sano kasoo shaqeynaysay markaa Ma waxaa 30 sano kasoo shaqeynaysa markaa abtiyaalayo ma gooyey madaxweyne ku-xigeen?
Yaa cunta. May, arrintaasi annagu madaxweynaha iyo ku-xigeen iyo wasiir iyo xoghaye kuma faano. Haddaanu reer Nuur nahay, xil meel la noo dhiibay oo nin madaxweyne noo dhiibay ma tirsano. Annagu waxaanu tirsannaa haddaanu reer Nuur nahay qoriga iyo booshka iyo rasaasta iyo inta beekeem iyo inta suu inta maaragtay aanu haysano maaragtay hubka wax kumaada. Annaga kaasaan tirsanaa, wasiirna noo ah, ku-xigeenna noo ah, madaxweynena noo ah. Meel alxamdulilaahi oo maanta lagu faano oonu ku filannahay awoodda gobolkana waanu joognaa, waanu isu soo taagnay. Waxaan kale ee soo raacay ee maayar lehee, ee madaxweyne ku-xigeen lehee, waxaan kalena waa maaragtay waa awoodda sii biiri weeyaan. Taariikhda hore u dhacday gidigada buusi wada gowsacsaa ee goobta Nuur Habawa waxay ka guraan hore u dhacday, tiina way soo noqonaysaa. Hotilkale ayaamna daawuraha bayna naas way soo noqonaysaa. Dagaalkan Gadabuusiya reer Nuur horaa loo galay. Dagaalkii labaad ee reer Nuur iyo Gadabuusina hadduu dhacayaa. Annagu Gadabuuso iswada raaca, wada kacasaada, wada gowsacasaada yaa cunta xitaa tegina badiya xitaa ka imanina abar cafaan baan leenahay, ma garat gabdha. Taasi waa taas.
Kaasoo dhamaatay yaa waa
Iniga iniga waxaa laynaga fadhiyaa inaad dad iska dhigtiin, inaad dhaqankan gashaantimaheed leedihiin iyo maaragtay iyo
Waa fogaaday wey ya gashaati mix waa abtiga sii socdaa.
Koor baa iga soo Axmedow, de Axmedow, waad hoos wartay saabti baasha hadalka yara xaji saabti laba shaf.
Damee meesha dumar lagama sheekeynin, dumar ka dhac. Intaas baa ka odhanaya, nin weyn baa tahay moogta.
Cabdi Boorobow, inaad waxaan guur maanta inagu dhowday intaad madax ku-xigeentiini.
Abti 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 Abti, yara dhegeysa Axmedow, waxaan yara dhegeysano. Qolalka lama soo furo, adkaysi baa la yara yeesha abti yaab ma garat.
Ma aanu su'aal ma ku weydiin.
Cabdow.
Haa.
War Cabdow, inaad maad igu daynin inaad anaa fogeynaya adigu waad yaraa dul xadxaadinaysaa, waad furaysaa.
Eeg, in in mar in markaa in markaa may May abti ha fogeynin.
Waxaan oran lahaa ninka Cabdi Boorama maanta inagu dhowdahay inaad garoonkaa Boorama inaad maanta dhistaan garoonkaa Boorama dhisanayaho oo xadhiga ka gooya kolay maqaska baad haysaane si xadhiga aad uga goysaan.
War niyow, war inaad war inaad ha fogeynin. Ha fogeynin. Garoon waan garoon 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 waanu garoon waanu
Garoonkaa
Hadda maxaad hadda maxaad la
dhisanaa.
Boorama dhisa.
qaadaysaa?
Saas.
Galada muudka gala de, muudka yara gala, adigu kicin anu madax xanuun baa leeyahay.
Muudka yara gala.
Anu diinta ma qoro.
Ha madax xanuun buu leeyahay ya cunda muudka
Godob aaga anu wax ma sheegaan anu godob musibaa la dhageystay nebigaa ma qoro anu.
Ha.
Adeer, markaa dhamaysto soo dhig.
Muudka gala. Ha Waan soo dhigaya inaad waan soo dhigaya.
Ha, intaas wey. Inaan isku dhicin, inaan isku dhicin adeer, godob bursi kaga ilaaliyana kaga.
Okay, Suldaan Cali baan usoo noqonayaa. Suldaan Cali waa nin odaya oo ixtiraam iga mudan, laakiin taariikhda run kama sheegayo. Taariikhda waa la sheegaa, ama ha kugu qalloocnaato ama iyana kugu qalloocnaan, taariikhda waa la sheegaa, waana wax qoran weeyaan. Laakiin alxamdulilah, maanta haddaad qirtay oo nimankaa toddobada odaya ee reer Nuur afduubay 91kii ee Gadabuusi ka soo daayey, haddaad haaf taariikhdii qirtay, waa kaaga mahad celinaya adigana, waa mahadsanta. Dhaqankaasi reer Axmedku waa leeyihi inay qayb sheegaan, Gadabuusiga waxbaba lagama haye. Aad baan taana kaaga mahad celinaya. Waxaan ii sheegayaa, ama cundo soo kaxaysta ama noocaa doontii soo kaxaysta, iniga Boorama iyo gobolka Awdal iyo Somaliland ku jiritaankeegu waxay niga baahan yihiin awood, waxay niga baahan yihiin arrintan iminka aad ku jirtiin. Hantideennoo dhan hoteello waaweyn baad iska dhisanaysiin Boorama imika oo dhowr oo 10 bilyana ayaad dhisaysiin. Hal nin oo hubaysan oo lagu dhex jiraana ma jirto. Hantidaas waa hanti aan leenahay, waa hanti maaragtay annaga noo taala ah oo maguurta ah oo annagu aan leenahay wey. Guryaha sidaanu u kala leenahay way noo kala calaamadsan yihiin. Waxa ka soo hadhaya Gadabuusi oonanu dadka u qaybinayn, oonanu rarayn, oonanu raafayn, waxaa soo hadhi doona ta annagana ogol Ta annagana ogol.
Hadalka inoo qaybiya dee, hadalka inoo qaybiya. Cabdi Cabdi majabhad buu samaystay caawa, majabhad cusub buu samaystay.
Inaadero Axmed, Axmed.
Majabhad buu samaystay miya?
Warkaalay wariyow, Jibriil Yuusuf soo ku calo adayg lahaa jiray inaan maxaa de inaan wixii aniga haddii laga soo dhex galo.
Maya dee
Wallahi haddii laiga soo dhex inaad deegada
Maya.
Ninkaas ayseeba uu degay.
Walba.
Ninkaas ayseeba uu degay, Cabdi.
Ma miig buu haystay? Ma miig buu watay? Ma miig buu haystay adigu caawa?
Inaad ahaan nima bay galay Axmedow, inaad ma
Hotelkan inuu adeerkay anu hotelkan inuu adeer.
Qashan dad baa isla degada Jabuuti marka eeg korka.
Inaadan lambaradana sheegaysid waa
Waxa weeye Carabta, Canfarta, Ciisaha, Gadabuursiga iyo Sacad Muusaha, weliba Isaaqa, Sacad Muusaha reerka baa meesha dega oo ku badan deegaamadooda.
Ay Koodadkan inanku sheegay, lambaradan uu sheegay waa kood inaade maaha waxbaa la kala darajo sareeya. Suuqa maronkaaga hore maad maalinta adoo Jabuuti masaajidada ay ku wada tukadaan dhisay, adiga Carab baa dhisay.
Maya. Sabaroon eeg, markay meesha noqoto, eeg, markay noqoto kala horeyn, anaa ugu horeeya oo Sacad Muusa Jabuuti marka la joogo, because anaa u dhisayba wadankan de. Wadankan dhani lacag la-aan xageebuu ka dhismi lahaa? Bad yaroo uraysaeed, baddii baan u aasay because lacagtaydii baan siiyey. Ciidanka lacagtayda lagu sameeyey wadanka dhan anaa caawiyey de. Lacag la-aan ila waxma dhismaane. Ciisahan wada waxay kasoo dareereen buuraha iyo Diri Dhab iyo balaayo, waxba may garanin. Canfartu sidoo kale anaa u dhisay wadanka Sacad Muuse haddaan ahay.
Maya, Ciisaha dalka fiir walaalo. Maya, Ciise horta dalka Ciise
Gadabuursiguna meeshiiyo sallaxan bay yimaadeen. Eeg, waa la kala duwan yahay, waa la kala shaqo duwan yahay meesha.
Ma iyagu warun bay ka shaqeynayeen, waxba meesha may darine. Waxbana kamay qaban.
Waa Shaashada garaaca idinkoo raaliya, please, shaashada inoo garaaca.
May, Umusam hoosta nagala sheekay, soo qabsa Umusam Janvier maan.
Umuzam, haa.
Janvier maan dhalan anigu. Waxay sheegaysaa dadka Soomaalida gebigooda.
Les Bienvenus bay ka hadlaysaa.
Ha, janvier janvier kowdeedan dhashaa lagaaga wada bilaabaya.
Le
Le un.
Hallo.
Muniya waa dhalasho inaadan, I'm not talking about deegaan iyo dhul iyo meekaaba dhul haystaba inaadan. Xeebta waa nationality, waa muwaadinimo. Marka I don't believe anu inaan ka xigaa baan u haystaa baanu sankan ka hadlay maba taqaanid.
Waad ka xigtaa, waxaad uga xigtaa.
Because waad dhistay, adaa dhisay. That's why.
Labada indhood baan faraha ka geliya anigu, waayo awoogay baa Faransiis usoo dagaalamo, sharci Faransiisaan haysta awoogay dartii.
Maanta
Awoogaygii saddexaad baa Jabuutiyo haddii qaylo aad qaaq tiraahdo layswada maqlayo deganaa. Hawkaama ina yaro shalay soo galay iga sheegan karaa oo Etoobiya ka yimid weliba.
Hadaad way yara adag tahay adiga mango, maca Balbalaa deganeed meelahaas.
Maya, inaad sooma Hargeysa nala geyn jiray xagaa walba iskuulkoo dhammaan.
Ma laakiin xaafadihiinu ma Balbala ahayd?
Laajadeedu waa
Balbala.
Fiiq jabisi aanu reer baana.
Sidii Hawa kaasad midba midku kasii fogiyu naga lahjad, waad iga yar lahjad adag taani xataa.
Because anaga Soomaali mooy
Munya tete adigu.
Anu central baan ahaa, central anagu centerka.
Talabaana waa naloo iman jiray.
Annaga laftigaga santarkaanu ahayne.
Aa, dadka basaska loo raaco oo dhan way naga af adag yihiin.
C'est parce que dad kale ku dhex jireen.
Waxay ku xidhan tahay.
Iyo meekuusan.
Hargeysa laguma geyn jirin.
Waxaaba moosa Ciise inuu ila hadlayo dee ma
Maya, mango, j'ai jamais vu la Somaliland. Jamais vu la Somaliland.
Wallah.
Wallahi.
Naagtayda, wallahi billahi. Jamais. Annagu on était plutôt du côté d'Éthiopie.
Anigu etee walba.
Anaga eteyaashaan tegi jirnay.
Aniga intee walba ilaa inta ka weynaanan jaamacadda ka gaadhay ku marmarsiinayay jaamacadan dhiganaya.
J'ai jamais vu. Weligay.
Laiga laydaayay maahane, kaarniga anagoo qaadan baasaa lai jiidi jiray
Kaarney alla kaarney kelmada.
Carnegie primairkii oo heray.
Naa soo noqda, soo noqda, bismillah, Subeer awal baa inoo baahan.
Baa wada haysta eh.
Dee walaala, reer Somaliland way saaxidaan soo ma anaga u kacayne. Dhegeysta dee, reer Somaliland, dhegeysta dee, waxbaa inii sheegaya dhiga qosliye. Reer Jabuutiga, Subeer awalka reer Jabuuti, Subeer awalka reer Jabuuti baa xoreynaya Somaliland sanadkan.
Muni anaan idinku biiray, aniguna reer Jabuuti baan ahay, Kaartatruwa ku dhalatay.
Haye.
Laakiin ilaa iyo 3 jirkii Hargeysa ku kor, 3 jirkii Hargeysa la keenay, Hargeysa ku kortay.
Oo. May sanadkan Jabuuti dadkii ku dhashay Subeer awalkiibaa usoo gurmanaya, waayo Somaliland waa la siixi dadkii de.
Malaynta Jabuuti ku dhalatay unbaaba dhiig leh.
Anagunbaa dhiigla meel kasta, wallaahi anagaa qaylinana, wallaahi wallaahi.
Maca banaanka dalka dibadiisa.
Inagu waxaan soo sameynaa ma garanaysaa inaad
C'est parce que nous on a vécu avec des dad kale dee.
Somaliland dadkooda haadha dhiikar bay ku ridaan. The way they talk, waxaa lagu leeyahay waxaana caadi bay u hadlayaan, annagana dhiigeenu mooyuu ka kulkulul yahay muqji.
Ma wadanka
Dhiigaagu wuxuu ku kulyahay qoomiyado kalaad la soo noolayd, dad kalaad la soo noolayd, qabiilo kalaad la soo noolayd, ma fahantay?
Wadanku wuxuu ka dhigay Anagu garanaynaa inaad wadankaagii joogo. Anagu wadano kalean kusoo kornay, waa runta. Marka qofku qiimihii buu garan, iyagu qiimihii ma garan, way ku dhex koreen, way iska dhex joogaan, waxanba way ka hururdaan, way iska hururdaan.
Talabaad inaad dagaal bay soo arkay, inagu rash maynu arag.
Haa, dagaal bay soo arkeen, wixiiba u sawirano inay ku noqdaan bay diidayaan dagaalkii.
Alla yaa xasuustaa 2001.
Yaa xasuusta Demila'aankii markii la rabay inuu Yaasin, maxaan ku rahday, xabadii horeysaan maqalnay demila'aankii.
Waxaas aan fahmi karaa. Allah, j'étais à l'école anu maalintaas, iga tag.
Rabadaan bay ahayd.
Rabadaan bay ahayd.
Rabadaan bay ahayd, wallahi waan xasuustaa.
Je me souviens bien.
Annaga kabaa xidha, kabaa xidha, kabaa xidha ka dhacay.
Iskuulka aanu kasoo socday, rasaastu markay dhacaysa dhararac, markaasaa aabahayo ordaya iga daba yimiday. Allah, rasaastii baa tii ku dhacdaa la isiri.
Maataa baan gelay maalinta primaireka, qolana après-midiga geli jirtay, qolana
Après-midi baan anigu ahaa, anigu kuwii après-midigaan ahaa. 6dii baa meelaha afturkan dirqi kaga soo gaadhayo, anoo iska soo socdo, shandadaydi yarad iska wato, dharag dharag, waxbaaba dhararac, waxbaa dhacayba, baalidiintii wada ordaya iskuuladii ciyaalka ugu yimiday.
Haa, wallaahi billaah.
Ah.
Ka sheeke, inkaar bay naga galabsadeen.
Maalintaasaa atoontaa ugu dambeysay dee meesha yar xeebta.
Saliida saamuusaa marna hooyaday way ka baktisaa, maqlaha dhulka dhigtaa, marna way saartaa. Sida waa la lagu yiri, markaasi haddana yara shidaa, way baqdaa, haddana way dhigtaa saliid.
Iminka dee odayga yara buura Odayga yara buura atoontaayadu iska ilaaliya iminka wuxuu noqday gangster Dictator.
Annaga iskandhi baa ina geliyey wallahi. I don't care.
Inaad dadkana iska hurdo, dadkana iska fulayiin oo dictatorka waxaa ka horeeya muniya inaad madaxweynaha inta aan la doonan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxa aragtay meerka Jabuuti cid doorata ma aragtay? Laamiyadan qurmay, at least meerka may la xisaabtamaan.
Haa, fahmi waanba Wixii 20 30 sano sida ahayd meeshu tahayba wax isbedelaya
Awoodee, awoodee.
Waxaa laga baqayaa shaqaalaha.
meel wadooyinka gudaafada taala ariga dhex maraya.
Waxbaa kasii dhacayaba. No, waxbaa kasii dhacaya.
Haa.
Waxbaa kasii dhacay, waxbaa kasii dhacay meeshii.
Wallaahi berigii hore ka qurux badneed.
Ay, ay, ay.
Nolosha qaali.
Xasan Guuleed berigu ka dhaadhacaya wadooyinku nadiif ahaan jireen.
Nacam, ma wax aragtay maayar? Ma aragtay weli Jabuuti ololeynayo kula iyo codee? Maba aragnabe isagoo la doorto ma yaa doorta?
Ma jiro, ma jiro.
Shaydaan baa doorta marka hore.
Shaydaan baa doortaa meeryaal baa xataa sheefalkaartiyayaashu waxba ma qabtaan, lacagtunba iska cunaan.
Bees la démocratie. Horta démocratie markay jirto, haa.
Debite aa weli aad dooratay muu jiro oo kuyidhi i dooro waxba kuu qabanayaay ma jiro. Zombal caws, zombal caws anaa degan ayaa ka doortay Jabuuti ma dooratay.
Maya, ma jiro. Maya, wadanku eeg Dictatorship markuu leeyahay waa sidaas oo kale. Iminka reerkan Yusra Harti baa rabta saas oo kale dictatorship inay wadanka ka dhigaan, ma ogtahay?
I know.
Waa hadday awoodaan weeyaan.
Dadkana waa walaal.
Wadadaasay rabaa inay
Laakiin ma noqonayso. Haa.
Laakiin Soomaalida dhan eeg, Soomaalida adduunka ku nool reerka keliya aan la gumaysan karin, gumaysi loola iman karin waa Isaaqa.
Shaashada walaal noo garaaco, please.
Isma gumaysta dee, way kala xishoodaan, ma ogtahay?
Ya. Waxna way isku haneeyaan.
Isaaq isma qasbi karo. Isaaqu xishoodkay wax ku qabtaan maaha.
Waxna way isku haneeyaan.
Haddaad iila timaadid inaad isku kasoo taagtaagtid ma yeelayo de, Isaaq ma yeelo.
Kala dambayn bay leeyihiin.
Waxna way isku ogolyihiin inaade.
Waxna waan isku ogolnahay, waanan waa xishoodna waan ku wada joognaa. Hadduu xishood jirin madaxa la isla wada gelaya. Waa reerka keliya aanan qaadan bullshit baan nahay. Soomaalida kaloo dhan bullshitka way qaataan. Oo waa ku arkaysid.
Iminka muniya imika soo Ismaaciil ma joogo almost 1 years in ka badan soo ma fadhiyo. Ay aqli xumadooda waxay samayn doonaan, odagan ilaa intuu ka dhiman horta kama tegayo. Markuu dhintana
Inankiisu ku wareejina.
Listen, no, kama ogolaanayane. Fuurlabihiibaa mindida lisanaya, mid kaloo fuurlabaabaa soo fadhiisan doona. Isma odhanayaan
Furlabo imika uu rabaa inuu lista dhab madaxa lagaga taagan yahay.
Ah, nacam, waxaan ka wadaa nin kaloo fuurlabaa odhan doona anaa is sharaxa ex ma odhanayaan dadkii idila lahaa wadanka Canfarta this time u daayay, waayo intiinii oo dhan waxaa soo fuuqsaday Ismaaciil baa idiga wada cunay intiinii.
Canfarta looma ogola de inay madaxweyne noqoto, waa way saxeexan tahayba. Qof mar kasta qof Soomaali ku hadlaa noqonaya ya.
Dastuurka waa la furi karaa inaade. Waa laga gaadhsiiye dastuurka, waa la furi karaa. Yaa u diiday inaad waa muwaadin, he has to, qofka Canfartu inuu madaxweyne noqdo.
Naa naga Turki Canfarta haday noqoto khalaas, Soomaalida dhan way dareerinayaan, ma taqaanid?
Alamuniyaa.
Walaa wayna dareerinayaan, iga durki wixii dakhil joogiyay baa nagu soo dareerayay.
Maya, maya. Cafartu dadku way kala baratay iminka inaadeer, cafartu dadku way kala baratay, ma fahantay?
Wallahi mooyida beriga aan waxaan xasuustaa.
Wallahi cafartu dadka way kala baratay.
Canfartu inaad waa gob.
Ils sont beaucoup plus maxaan ku éduqués que dadka Ciisaha ee maanta dalka jooga.
Weli Canfar lama saaxiibin.
Cafarta Spécial waxay bartaan droitgay bartaan.
Exactly, na Canfartu waa gob inaad afkooda
Canfartu waa masaakiin, haa wallaahi. Canfar badan dee aan walaala yaraan baan kaga yimid. Marka canfartii yaraantii dee ma odhan karo dad fiican, dad xun. Dadku marka la yaryari waa la iska wada fiican yahay, soma? So I don't remember anything.
Maya, cafartu dhaqan fiican bay leedahay, ku leedahay hay u dhicin kuma dhaco haddaad isku dhacdin 50 sano.
Haddaa isku dhacdin kuweeday ku qaniinaan kaama hadhayaan, waan arkay.
Inaadan waa dad dadnimo la eeg. Qofku ma aha masaakiin, laakiin waa qof xishooda, ixtiraam bay leeyihiin, afkooda ka nabadgelaysaa.
Waxoogay bartaan, kuguma soo dhacdhacayaan qofka Canfarta. Haddaa u tagtidna guri ay kugu cunto kariyeen kasta.
Allaha, si fiican bay kuusoo dhaweynayaan.
Ilaa garoomeerkaa ku seefgaraynayso cuntada kuu soo dhigayso.
Reer reer Canfaraan xasuustaa.
Laakiin hal mid bay hal mid bay ka siman yihiin.
Asalaamu calaykum.
Reer Canfara unbaa inan Anuu inan keliyan weligay Canfar kala saaxiibaba.
Wacalaykum asalaam.
Inantaana reerkoodoo dhan bay jeclaan jiray
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
walaahi markaan u imaado.
War soodiga hadda hoosta ku caytamaya iyo door lab iyo dhigdhig buu kala leeyahay soodiga
Horta waa runta.
Waa absolutely ha Idoor Habara wal waa dhidig.
malaynaade. Maxaad u sheegaysaa?
Waa Ciise.
Habara wal waa dhidig.
Iidoor waa nahay haa, maxaad rabtaa markaa?
Daayo daayo Daayo, haye haye.
Habara wal waa dhidig.
Haye.
Haye, adigu yaa tahay?
Garxajis waa lab.
Adigu yaa tahay?
Hooyadaa iyo naga deg tag.
Anigu
Saa daciif yahay.
Garxaji soo ku kiri waa labda waa garxajisi.
Wuxuu ku yidhi idinku waxaad tihiin naa inaga daa, inaga daa kusoo celinayno.
Dhadigu waxaa dowladda ma sameeyo dadka ma guumaysto.
Waa nin sakhraansan wayaan, waa sakhraan baa inoo yimid.
Oo qabalada iyo dumar.
Horta dhadiga Waa dumar, dumarku macay baa soo
Dhigdhiga yaa iyo labadayaa dhigdhiga keebaa futadiisa 30 sano la ilaalinayay.
Ma inaga daa, naga daa.
Keebaa Inaadeerno idaa
Waa dumar.
Horta heedha anu waxaan ka yaaba reerkan Garxajis laydhaa horta maxay ragga ugu yeedhaan? Waa naag dee, bal sii jeesta ninkani.
Iyagaa naaga.
Af Soomaaliga waa cawaan.
Maya eeg walaahi markaasoo kale af Soomaaligu waa disgusting.
Maya de waa tii lagu walaalo waxay rabaan.
Maya eeg inuu nin yahay Maya inuu nin yahay ninka Subeer Awal ku caaya naagta iyo naag yahay, bal qol orodo ugu tago markaa bal arag inuu nin ama naag yahay, markaasaa lagu tusiya inuuna khaniis kaa dhiganin.
Dee sawtan kuu sheegin oo kule rag way cadhaysan yihiin oo cay cayida iyo xumaantu rabaa inuu iskaga kaa reebo.
Waxaan waa disgusting.
Muniya waxa waxay nin walba ceebtiisa buu ku
Iyaga ama ogtahay.
Somaad maqlin dhilaydan bilaaran baa ku tiraahdaa.
Xumaan Xumaantii iyo magac xumadii raacay buu rabaa.
Caayo wuxuu isagu yahu kuu maldahayaa, isagii baa dhadiga, isagaa dabada saliid marsada, dabadeedna nimaan gaari karaynin.
Maanta waxaaban maqlayay qol Qarxajis oo ay lahaayeen majeertaanku sow saliid qumba ma idhaahdaan, anaguna saliid macsar baanu samaysananaa oo dabada kii laga geliyaan hor arkaynaa kuta waxay ku hadlayeen.
Oo wixii 14-ka nin ee Hargeysa lagu xidhay yay ahaayeen.
Wallaahi waa naxay inaan mar duubaan rabo haddana
14 ninkii
Waa disgusting.
Abaarsadan lagugu caayo, hablahaas dhegaysano, abaarsadan lagugu caayo raggii laga soo qabtay yay haayeen, maaday haayeen abaartaa ku taalo meeshaad iskuulkuyi.
Isagay ahaayeen.
Rag ba lagama qabanayo cayib kaaga dhig.
Caayiday leeyihiin bay rabaan, xajin bay rabaan inay kaa reebaan. Marka way ciilan yihiin, meel waxay kuu soo mariyaan bay rabaan inay hirgeliyaan bay rabaan. Dhidhig baa tiidin.
Midna ku darsada oo Midna ku
Eeg fahma.
Ayna.
darsada oo dabagaaluhu timirtu aad bay u dheertay, markuu gaari waayo wuxuu yidhahda waa qaraadh.
Akhas haa waa
Haa, marka cudurkan haya dadkeena waxa weeyaan gaari waa marka hadday gaari waayeen dhadig iyo hooyo iyo habla iyo ha ku tilmaamaan.
Maya dhigdhig yaa dhigdhig yaa ma ninka intuu socday ciidan iyo rag iyo saanad iyo iskugu kaa daran 30 sano maxaan ku raday kuu rarayay.
Iyaga Isaga way ka baxay.
Markaasaa dhigdhiga mise ka loo rarayay baa.
Isaga way ka ooyaya 30-ka sannadood, isaga way ka duufkiya ilmada isku diraya, kanaabahoogu xabeebteen, kana xoreeya leeyihiin 23gii, marka waa iyaga.
Maya, reerkani xajiintii bay rabaan iskaga kaa reebaan, ma fahamtay? Markaa hala yaabina, tan bay rabaan inay hirgeliyaan, ma hirgelaysa dee, nina wuxuun ahayn ma qabto.
Waa taariikh doon.
Haa, maya inay kugu
Ha ciyaan. Heesta ha ciyaan, way ka xanaaqan horta.
Nafleshayoy simayad maciina.
Oo maanga iyadu way ismaydheen.
Maxaan yidhi? Maxaan yidhi?
Tu te souviens pas?
Wallahi Jabuuti.
Tu te souviens pas?
Haa, waniga ku heesay, waad i maqli lahayd.
Ayaa ku soco.
Laa ilaaha, habeer qolka laga daatad rabta. Wadii hoos gelinaya.
Anaga waa isku daynay, ku soco.
Laa ilaaha ila Allah, waa cod weynaa.
Samo sarure salaamatilule afarfarayoy baale.
Lule Bas.
Intaas ya.
Dee inaad bahasha ma fahmin, waanu ekeysiinayna kelmadaha, ma ogtahay?
Xabad ma fahmayo wallaahi.
Kelmadii exact ma hayno.
Walaa iyagu way baran jireen, walaa anu horta heedha walaahi waa edeb daranay.
C'est parce que minorité.
Kibir bay naga tahay, maxay iyagu afka way baran jireen, anagu maanu baran jirin, maxay tahayna?
Waxa eeg, haddaad aragtid qoomiyad af kale oo qoomiyad kale baranaysaa, waxaad ku muujinaysaa qoomiyadaas inay minorité tahay. Hadda example haddaan ku siiyo, Yurub waad timiday, maxaad ka tahay? Intaasoo qowmiyadooda ajaanib aad ku joogtin, laakiin maxaad baratay wadankan aad timiday? Because waa laydinka badan yahay. Iyaguna markaas qowmiyadda Soomaaliya Cafar baa dhigmaysay, saa darteed marka Soomaalida way domineynaysin, way ka badnayd, c'était la majorité. Donc saasaa keenaysa markaa inaad afkaaga adiga la barto. Marka wadanka la joogay Ciisiya Isaqiisaa may hayn, waxay ahayd Soomaaliya Cafar, paske Cafartu waa qowmiyad dhan oo soo Soomaalida ah. Taas wey marka waxay ku qasbaysay afkaaga in la
Carabta ma xasuusataan dukaamadii? Waaban u xiisa carabtaas dukaamadoodii.
Xalwada.
Xalaawadii, haa walaalo.
Iyo qasilkii.
Xalaawadii iyo xinihii iyo waxaas walaalo, waxyaalo wada natural ay keeni jireen, ma xasuusataan?
Muniya
Aad aad.
Marka ninka carabka markuu dukaanka kusoo biiro, marka la hadlo wuu dhahay Yamantii baa laga keenay, marka wuu cusub yahay.
Wuu nacaysan jiray marka dambe wuu saaxibi jiray.
Marka dambe ninkii after one month, 2 months baad kusoo noqonaysaa Ninkii oo Soomaaligii jajabinaya qosalkaaga dhamaan jiray walaahi.
Wallahi dukaan yaa garanaya. Wuu saaxiibay. Oo Madoobaaday.
Oo
Dukaan yaa garanaya?
Markaasaa cilaawiinta cilaawiinna way haayeen alla kuwaas yaa dukaanka keliga haddaa geshid way kuu dhamaatay ya.
loo Dukaan beri dambe la furay.
Laakiin mushtarka garanayeen ils savaient comment accueillir dadka oo business kasta loo sameeyay bay yaqaaneen par rapport à nous les Somaliens.
Aad. Ha waaba de iminka eeg Soomaalidan Isaaqa siiba reerka Isaaq ama Soomaalidu carabtaynu u dhadhownahay, dadka businessada way noo qarxaan sida carabta.
Dad xadaarada.
Afrikada kalaha aan ka duwanahay inagu carabta iyo Soomaalidaba business laguma gaadho. Meel kastaan tagno business haddaan furano waan socodsiin karnaa.
Hooyadii
Maxaa keenay sibeer awal wuxuu ku yaalay?
Waxay tiri inaad idiga lahaada berigii Jabuuti anu waan yaraa, waxay tiri huudheerka inamadii horeeye furay ay dhiyaa inamay saaqay haayeen wadanka ku cusbaa darkan unbay keensadaan.
Maxaa taa ka doonaysaa?
Waa ta lagu macaashay la yaab, hee war huna xaggan dhar yara jaban bay nafaya waa ta wallahi may garanay.
Adiga yidhi Hey, horta heydaas way iga baada aniga mootahay.
Hee maaha huno dhar yaro jaban baa lainoo furaa xaggana, wallahi waa raqiisa babababa. Dee waxaan ku garamaan laakooso otmaahka marmar baa laga heli jiray. Dee hudheerku maaha dhar dhintay, dhar fiican baa la keeni jiray.
Maya.
Kuleed hooyadayna.
Imika inankan Maxamed Abu Saciid bahalkuu ka bilaabay.
Iska meedhi jiro dee waa iska meedhasaa wixii.
Haa, way iska meeri jireen bay kuleed dadku ma wada goynayaan.
Imika maxaa kale inay keeneen Maxamed Abu Saciid halkaasuu ka bilaabay, dee isba hudhay buu ka bilaabay.
Haa, waan gara ilaahay makuu
Anigu mon Premier débardeur xaggaas.
Ah way way.
Waa caadi, waa dhar qurux badan.
Braserki braserki Braserki.
Débardeur.
Wax badan baan ka iibsan jirnay.
Braserki, Allah wallahi.
Xitaa kabayaal fiican baa laga heli jiray.
Baaseeryaal khataran keeni jireene.
Dee inaad waa alaabta halkan anu iminka kabayaal badan waxaa jira aan mara casho aan tegay waa one time aan xadan
Aan waxa kale wax kale kama
Ah, second hand kaad iska geynaysaa kadib bilaash baad ku Voilà, ha.
Haa, waa kuwa lasoo dhoofiyo, ka waran. Xitaa qaar wallaahi waxa ku yaalay lambarkii sizekii lugta kama masaxmin, everything marba malaha la xidhay.
Aniguba de kabayaal aanan xidhan baan marmar tuuraa, moogtiin waa waxaasoo dee dad qaataanun way ku xaragoonayaan.
Ha ha.
Inkastoo annaga halkan Soomaalidu waxay sameeyaan kontaneeraad geenaysaa, kontaneerada waxaa la geenaya wadankii, markaasa dadkii loo qaybinaya ha.
Ma UK? Ma UK ba?
No, no, ani UK ma joogo, UK ma joogo.
Ah.
Scandinaviankan jooga anigu.
Meel walba way jirtaa.
Yaa.
Baaldiyada biyahan ku cabi jirnay bonbon la odhan jiray baa
Yaa, maxaad wadaa caawa la yidhi?
Adiguna xagee joogtaa?
Tata Une fois Scandinavia, Scandinavia de.
Wayna majaha waa iska qurbo on kule.
Maya, caawa meelo badan bay iga soo gashee.
Maya, maxaa meeshan kama sheeg sheega anigu Scandinavian kor baan soo istaagaa.
Ha, très bien.
Waa ruwa wadano badan.
Mar baad yara taraaraxday maadleenay, waan ku maqlay adu wadankaad joogto.
Tout à l'heure, ha, tout à l'heure, ha.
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 Waxaa inaad already codkeeni baa la garanay, maxay naga galay wadanada meel baa shaqeynaa wala.
On s'en fout.
Adreeskeenu hadma haddaynu sheegin on s'en fout.
Ha.
Listen, baaldiyada biyahan ku cabi jirnay maan garanaysaa, bombooyada la odhan jiray ayaa halkan lagu iibiyaa.
Aad dhuux muxuu yidhi? Kor soo qaada buu yidhi.
Waa kan dharka lagu guraa.
Waa free text ku sheegaya, ha.
Dee soo qabsoo private bay ku jirtaa waan malaya.
Dadkii kale aan ka jeed dadka kale siiya bal hal la dhashay SNM iyo Niciimo Guuleed iyo Xogogaal iyo adduun.
Xogogaa laabay muu baxay?
Waxaan moodaa Ilan waloogo kala uu kala galun bala fahmaya buluuga iyo waxaas.
Ma dhegeysanaya ma? Dhashii SNM-na aaway? Miyudna uma saarnee.
Dee dadkii soo anigan balaayo la galnay.
May anagu de nostalgic ba yar noqono waxoogaa wadankii
Sii haynaaye eeg, waxaa rabtiin ka sheekeeye, qolka la sii hayaa intay imanayaan aragno.
Ha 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 ha, waan ku sii sugsiinaynaa.
Mar dhow waabana wada waana la wada daadinayaa nimankiiba dood bay bilaabeen.
Wallahi maanta waqti badan daadinaya, ha.
Marka waan wada daadanaynaa gir ha.
Muune hadda faa'iidaysanaysa sii maad aragtay.
Haa Wallaahi marka Hadhow waxay naga soo hadhaysaa indha taagtaag dee dhin dhin dhin.
Faaruqinayna. Iyo shaashada soo garaaca hoosta.
Maasha garaaca dega.
Maanta badan baa fadhinee.
Ha, ii deg, ii deg baa soo socotay, markaa kasii gaadhgaadhsiiya ka dherga.
Maanta wax badan baa fadhinay Muuniya qolkee.
Mar dhow waa layni rushayna, waxa la leeyahay maxaad haysiin hadee wax ma kusoo daraysaa meesha haddaanay jirin dega dega shaashada soo garaaca.
Mango ma xasuusataa? Mango iyo Muuniya, ma xasuusatiin markii eedaday filiga dambe la geli jiray, gelinka dambe ee iskuulka primeerka ee lasoo rawaxayo ee laga imanayo jid, marka lasoo hor imanayo madarti maqaaxida waxaa lasoo hormariyo waa lasii rusheyn jiray, sooma?
Haa.
Annagii waan sii rusheynaa hadda hadha horna daadinaya.
Hadhow wayna la daadinaya wallaahi haa.
Waxaan samayn jiray, ma idiin sheegay, casarkii waxaan jeclaa inaan Duhur marka apreemkii noqonayo, xalka dadku ka seexanayaan
Sana muxuu rabaa?
Allaha Inankan ili aboni.
markay qadeeyaan. Labis baan diyaarsan jiray anoo dhar yaroo labisaa weer bondage iyo boodi.
Ah, waa idin salaamay.
Markaa markay hooyaday seexato soo baxsan jiray.
Waa lagaa qaaday walaalo.
Soo dhawaada.
Ah, habarraagi baa tihiin.
Haye, qaado markaa.
Maasha Allah.
Yaa.
Inankan ili aboni.
Dhulbaantaan helo.
Soo dhawo walaalo.
Ma Dhulbahantaa tahay?
Ah.
Soo dhawo Dhulbahanta.
Weliba xagga xeebta u dhow.
Jabuuti.
Bursliig baan ka adeegin jiray anugu markaan yaraa.
Haa, imika Nugaabkii baa la yidhahdaa, waxaa laga Waa dadkii hore Nugaabkii.
Maxaa la yidhahdaa imika? Ah, reer Karturaa baan ahaan jiray. Laakiin dee waa laakiin Hargeysa ku koray.
Waa pur Jibuutiyaanka haddaa prusiniga maqashid.
Ah.
Waa pure.
Waayo odayaasha reer barigu ma taqaanaa?
Muxuu yidhi? Telefoon baa isoo galay, sorry. Maxaa tiri? Yaa tahay baa tiri?
Prusinic baan ka hayaan ka adeegan jiray buuri, waa Nugaabkii.
Soo dhawo Maxamed walaalo.
Muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi? Yaan ahay?
Prisonier buu ku yidhi, prisonier
Waa
No, ilaadii habaryaray baa tiri, isagu waaya markaa.
Dhulbahanta
Waa.